Maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka xulin caawa waxaa ka mid ah: wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ka soconaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Somtel waa
Qodobada kale ee caawo warkayga aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah arday loo qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo ka aragti dhiibtay doorashooyinka ka socda dalka. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyne dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan NATO oo sheegtay inay soo dhoweynayso in Finland ay kusoo biirtay Ruushka oo tallaabadaasi ka carooday.
Waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana waxaa kusoo dhawaataan iyagoo intaa kasii faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socota doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, waxaana isla markiiba markii la tiriyey natiijada doorashada tanaasulay qaar ka mid ah musharaxiinta ku tartamayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad.
Helay 16 cod. Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed wuxuu helay 18. Xildhibaan Maxamuud Muxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo wuxuu helay 24. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf wuxuu helay 24. Xildhibaan Saciid Maxamed Cali wuxuu helay 38. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow wuxuu helay 43 cod. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad wuxuu helay 78 cod. Afarta qofood oo ugu horeysa ayaa u gudbaysa wareegga labaad. Haddii aysan tanaasulin, waa jeclaan lahayn in tanaasul uu dhaco si wareegga saddexaad aan ugu gudubno. Maqlamiya marka tirada codadka guud, tirada guud ee codaysa waa 242, hal cod ayaa xumaaday. Marka sidaas waa natiijada sida u sheegay ayay isugu imaanaysaa. Waxaa wareegga labaad lagu gudbaya afarta qofood oo ugu horeyso. Haddii uu tanaasul uu jirana, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad nala timaadaan oo aad nala socodsiisaan.
Waxaan maanta soo gabagabayn doonaa doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la dooranayo guddoomiye ku-xigeen ka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Dabcan wareegga labaad marka loo soo gudbo, dad baa go'aansada inay hore u sii socdaan, dad baana go'aansada inay halkaas uga haraan. Markaan leeyahay halkaas uga haraan, waa hasha raac meel magac lana uga soo hartii Soomaalida sheegaysa. 2022 maanta maalin taariikhi ah oo ay dhammaystirmayaan, haddii Allah uu oggolaado, labada aqal guddoonkooda. Sidaad la wada socotaan, doorasho dheer ayaa la soo galay. Kadib soo bixidda xildhibaanadana tartan guddoon ayaa la soo galay labada aqal. Waxaa xigi doona tartanka madaxweyneyaasha. Aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan waxaan ku taaganahay lix baarlamaanaan soo galay 2000 ilaa 2022 oo maanta joogno ilaa 2000 oo Carta. Wax kale ma aha, waxaan dadka ugu horeeya ducada hooyada iyo aabbe, waxaa soo raacda ducada abtiyaashay, taasaana waxaan ku ahay tiir bura. Saas daraaddeed aqbalaadda ay aqbaleen inaan tanaasulo, codkana waxaa iskale meesha ayagu ay rabaan. Haddaan nahay dowlad goboleed Hirshabeelle la dhaho, haddaan nahay aniga iyo asxaabtayda, haddaan nahay abtiyaashay ilaa ha'da weyn, haddaan nahay soto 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 meesha ugu hoosaysa, waxaa codkii loo geeyey in guddoomiye ku-xigeenka labaad lagu doorto. Annaga waxaan ahayn markaan Hirshabeelle ka nimid Jowhar iyo Beledweyne tiim la dhaho Tiim Saysay. Markii aan federaalka nimidna waxaan u gudubnay Tiim Aadam Saransoor, saakati Aadam Saransoor. Shalayna waad ogeydeen guddoomiyaha hadlay, maantana afkiisa iyo afka tiimka isaga iyo abtigay Jacfar generaalkayga caananugaa la aaday. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada Golaha Shacabka, guddoomiyaha ku-meel gaarka, guddiga doorashooyinka, hay'adaha amniga oo runtii dadaal badan ku bixiyey doorashadan. Saaxiibo badan baa tartamay. Tartanka markuu dhacana cid un baa nasiib u yeelata inay guusha u dhowaado. Runtii qiimeyn badan kadib, odaynimo badan kadib, waxaan garowsaday, qiimeeyey in baarlamaanku balansigiisa uu u baahan yahay in la saxo.
Hadday noqoto labada aqal. Saa daraaddeed laga fursan laayahay in guddoomiye ku-xigeenkii hore Mahad Cabdalle Cawad oo Galmudug ka soo jeeda in odaynimadiisa la qiimeeyo, in khibraddiisa la qiimeeyo. Saa daraaddeed intii ii codaysay waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in codkooda ay gaarsiiyaan walaalkay saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenkii hore mudane Mahad Cabdalle Cawad. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan xildhibaanada.
Waa tahay dhegaystayaal, codkaasina wuxuu ahaa dabcan qaar ka mid ah musharaxiintii ku tartamayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad oo doorashadooda ka socota magaalada Muqdisho, waxaana kasii horreeyey ku dhawaaqista guddiga oo ku dhawaaqayay natiijada wareegga labaad. Waxaan dabcan idinka raaligelinaynaa dhegaystayaal muddadii dabcan koobneed oo aynu hawada ku kala hakanay oo ahayd cilad farsamayntaasina raaligelinta ayaynu kaga imaanaynaahe. Markana waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu soo gebagabeeyey tartan loo qabtay qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada lagu barta Qur-aanka Kariimka ee qoolka eebe ku yaala magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo socday ardayda degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tartankan oo 2 maalin socday waxaa ka qayb galay 9 arday oo ka kala socotay degmooyinka Jalalaqsi, Buuloburte iyo sidoo kale degmada Beledweyne oo tartankan uu ka dhacayay. Gabagabada tartankan waxaa kasoo qayb galay culamo udiin, guddiga tartanka iyo bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horeyn guddiga ayaa ku dhawaaqay natiijada tartankan.
Alxamdulilah, waxaa si wanaagsan noo qabsoomay tartankii Qur-aanka Kariimka soo asaastay mu'asasada Sheekh Maxamed Macalin oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Si wanaagsan ayuu ku dhacay. Maantana waxay ahayd maalintii abaalmarinta ardaydii ku guulaystay kaalimaha kala duwan. Waxaana mataqaanaa kaalinta koowaad soo galay. Runtii ardayda laba qayb bay ka koobnaayeen: qaybta ah Qur-aanka Kariimka qaybtiisa idaylka ama 30 jus loo yaqaano, 30-ka jus Qur-aanka dhammaan waxaa ka qayb gashay ilaa afar arday. Waxaana mataqaanaa kaalinta koowaad iyo labaad ayaa la abaalmariyey. Dhinaca kalena mataqaanaa waxaan abaalmarinay ardaydii u tartantay Qur-aanka, nuska Qur-aanka Kariimka oo ka koobnaa ilaa mataqaanaa shan arday ama lix arday. Waxaana mataqaanaa isla qabsaday laba arday kaalinta koowaad, kaalinta saddexaadna laba arday ayaa isla qabsatay. Sidaana mataqaanaa inoo dhammaatay yani abaalmarintii tartanka. Runtii wuxuu ahaa tartan aad iyo aad mataqaanaa xiiso badan u leh, ummaddana mataqaanaa aad ay mataqaanaa usoo dhaweeyeen, aadna u hiilaysnaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kan iyo mataqaanaa mid kasii wanaagsan, kasii weyn inaan isku imaan doono sanadka soo socda hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Maanta oo taariikhdu tahay 26 bisha Ramadaan 1443.
Waa tahay dhegaystayaal, islamarkaana wararka doorashooyinka haddii aynu dib ugu laabanno, qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay siyaabo kala duwan kaga hadleen doorashooyinka ka socda dalka, gaar ahaan doorashadii xalay ka dhacday teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mikrofoon la dhex qaaday, warbixintan inoogu diyaariyey.
Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasi oo lagu doortay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo 4ta sane ee soo socota hogaamin doona baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay sheegeen in xalka keliya ee waddanka lagu samata bixi kara uu yahay in doorasho la aado.
Aad iyo aad aan u taageersanahay in macnaha labadaas qaybood ay bannaanka ka joogto, sababtoy tahay shiday ahaayeenba. Haddii labadaas qolo soo gashaan xalay, ra'yi ahaantayda waxbaba lama doorteen.
Dadka ka taliyey oo macnaha sameeyo labadii qaybood bannaanka geeyey, wallaahi waa xibin weynay dubeen. Wallaahi niyow, xalku wuxuu noqonaya in madaxweyne khayr qaba Ilaahay maaragtay, kii khayr qaba Ilaahay noo maaragtay noo keeno. Hadda waab u jeedaa Farmaajo waa xoogaa yar waa ka leecsantaan u malayne. Ilaahay waxaan ka baryo Ilaahay maaragtay mid khayr qaba oo wax noo tara oon gadaal noo celin oon Kenyana korgeyn inuu Ilaahay maaragtay noo keeno insha Allah.
Doorashada sidii loogu talagalay u socotaa, waana ku raacsanahay in laga reebo xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo, waayo si sharciya maba ku imaanbo. Middan oo Fahad Yaasiin haddaasna u soo laabto waa sax, doorashadiisa ku celis waa asigane sharci darro u ahay. Marka ani ra'yi ahaanteena waa ku faraxsanaaniye.
Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay wax khayr qabaa nooga dhigo, Allah noo barakeeyo. Midda kaloo soo socotana haddana ayadana sidaasoo kale Allah nooga dhigo.
Haddaan aragtidayda ka dhiibto waxyaalaha ka socda Soomaaliya ama baarlamaanka ka socdaa, mar waa lagu farxo haddii bay suuro gashay inuu baarlamaankii fadhiisto uu golo uu doorto guddoomiye uu doorto. Qaybtaas waa faraxoo. Haddaba waa jiitamayso, jiitan badanaa jira, ummadda aaday welwel u qabta, hubatala'aanay ay dareemaysaba. Hadda waa laga baxay maadaama marka hoggaan baarlamaan la doortay oo samsamkii uu saa u bilowday.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, markana dibadda. Xogeyaha guud ee NATO ayaa waxa uu sheegay inay diyaar NATO u tahay inay si deg deg ah ay u soo dhaweyso Finland iyo sidoo kale Sweden haddii ay go'aansadaan inay codsadaan xubinnimada NATO. Ruushka oo xuduud dhan la leh 1340 kilomitir oo u dhiganta 830 mayl la wadaaga Finland ayaa horey u sheegay inay ku qasbanaan doonaan inay isku dhiiratirnaadaan xaaladda ama tallaabo ay ka qaadi doonaan Finland haddii ay ku biirto NATO. Madaxa NATO waxa uu sheegay in dabcan hadalka Ruushka uusan waxba ka soo qaadi doonin, islamarkaan haddii ay dalalkani diyaar u yihiin xubinnimada NATO ay soo dhaweynayaan. Guud ahaana dhegeystayaal, caawa waxaa intaa ku dhan warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Tan iyo intaynu mar kale hawada kaga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.